Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Insha Allah waxaan jiri jirnaa caafimaad qabtaa dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Asxaab fara badan oo maalmaha ba su'aal soo weydiinaysay qaybta mock-upiska, yani mock-upiska, yani website ku saabsan in aan muuqaal ka soo sameyno. Waxaan rabaa markaa laba website oo aad u muhiima, midkiina aad wada garanaysaan, inaan maanta muuqaalkeenan amba kaga hadlo insha Allahu tacaala. Mockups cidda aan fahansanayn haddaan ka dabeera geeyo, yani mockupsku waxa weeyaan, yani markaad design aad diyaarsato, yani waxyaabaha la dhex geliyo, tusaale ahaan kale garamaanta, waxyaabaha mock-upkooda inta aan la daabicin waata lagu soo bandhigo iyagoo sawir ahaana, waxyaabahaasoo loo yaqaanaa mockups. Okay, marka maanta waxaan jeclaystay muuqaalkiina inaan kaga hadalno two websites oo ku saabsan mock-upiska insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa, sida caadigeena ahayd, browserkeena soo furan doonaa. Halkan waxaan ku qoran doonaa websiteka koowaad ee magaciisa loo yaqaano Smart. Okay, Smart Mockups baa loo yaqaanaa, yani waa websiteka koowaad. Kadib marka websiteka uu sanka ugu soo baxo, waxaan ka dooran doonaa qeybtan ugu horeysa. Logodiisu waa labada buug ee isdul saaran, yani ka korana waa blue, ka hoosena waa yellow, waa madow. Marka waxaan dooran doonaa qaybtan ugu sareysa ku qoran tahay mockups creating ay ku qoran tahay, create ku qoran tahay baan ku dhufanayaa. Dabcan wuxuu geen doonaa interfaceka amba wajahada ugu horeysa ee websiteka ayuu geen doonaa. Halkan sare waxa inagu qoran websiteka magaciisa oo loo yaqaano Smart Mockups. Haddaba qaybahan aan ku yaro sharxo. Halkan haddaan ku dhufto, wuxuu ka soo saarayaa dhammaan yani mockupska igu jira websiteka ayuu soo saari doonaa. Haddii aan qaybtan technology ku dhuftana, wuxuu soo saarayaa waxyaabaha la xiriira. Halkan markaad technology doorto, wuxuu odhanayaa smartphoneska, moobilada ayaad helaysaa, laptopskii, saacadihii, yani waxyaabihii kale, devicekii kale, screenadii kale, social mediahii oo ka mid yahay Facebook, Instagram, waxyaabihii la xiriiro dhan, videowiskii, yani waxyaabahan oo dhan ayaan kan u baahnay. Soomaali kale mid haddaan laado muxuu ahaayey, igu dhufo saacadda. Haddaan saacadda click siiyo, halkan wuxuu iisoo saari doonaa saacado fara badan. Okay, haddaba mock-upiska lagu sheegaya waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, imika saacaddan ninkani gacanta ku haya haddaan click siiyo, saacaddan ayaan wax dhex gashan karaa. Tusaale ahaan oo kale, saacadda halkan iga soo baxaysa imika waxaan dhex gashan karaa brand namekeyga, logodeeda dhex gashan karaa. Okay, marka waxaan sameynayaa, haddii aan u baahanahay, waxaan tegi doonaa un xaggan download baan ku dhufanayaa oo halkan baan kala degaya. Automatically wuxuu ii tegi doonaa qaybta computerka downloadkayga. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Marka mockup waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha noocana ee wax lasii dhex gelinayo oo kale. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Dabcan waxaan tegi doonaa qaybtan technology. Wad aragtaan, haddaan iminka smartphone-ka isagana doorto, waxaa arkaysaa moobilo qurqurux badan oo dee mock-upiska iiga baahan. Waxaanoo mock up ayaan gashan karaa. Mock up waxaa loo yaqaanaa designkaaga diyaarsanaa ayuunbaad kusoo bandhigi kartaa. Inaad fahanteenna waa rajeynayaa kanna. Marka iPhone, markaa tusaale kale, imika waxaad doortay smartphone. Halkan wuxuu siinayaa moobiladii kala duwanaa, hadduu noqdo iPhone 14, 14, 13, 12, 11, X ilaa 8. Haddaan sii wado, wuu sii soconaya. Okay, Samsung buu gaadhayaa, wuxuu gaadhayaa, waad aragtaan filaya. Marka insha Allahu tacaala qaybahaas loo kala yaqaanaa, yacni mock-upiska waxyaabaha noocaas loo yaqaanaa. Halkan waa packaging. Packaging maxaa ku jira? Cosmeticskii baa ka mid a, cuntadii baa ka mid a. Intaad wax baarbaar leedahay halkan baad ka heli kartaa. Iminka haddaad cosmetics ku dhufto, wuxuu ii soo saari doonaa waxyaabaha haddaad tahay qof amba meherad haysta oo doonaya designka meheradiisa, alaabaha uu iibinaya inuu design hana soo bandhigo. Designka marka ugu daabaco, caagadaad ku iibinaysa mid lamid aad halka ka baaranaysaa, kadib waa dhex gashanaysaa. Sidaa arag, wuxuu quruxda badan oo kugu soo bixi doonaa. Marka inaad fahanteen waan rajeynaya. Dabcan tanna qaybta ugu dambeysa raba inaan soo waxa weeyaan oo qaybta loo yaqaano yani social media. Xaggan imika haddaan ku qoro social media, u fiirso, social media haddaan ku qoro, okay, waxay soo bixi doonaa social media mock-upiska kala duwan baa soo bixi doonaa. Halkan waxa ugu horeeya waa YouTube, yacni muuqaalada YouTube ayaad u isticmaali kartaa. Okay, kanoo kale iminka haddii aad ku qanacdo inaad muuqaalada YouTube aad gashato amba aad kusoo bandhigato, isagaad dooranaysaa marka koobaad. Dabcan isagaad xulanaysaa. Kadib markaad isaga xulato ayaad yacni hadhow tole gashan kartaa Photoshopkaaga iyo waxyaabihii kale lamidka. Halkan waxaa ku yaala moobiladii, Facebookii, yacni waxyaabahaas oo dhan baa kuugu jira oo mid walba kaad u baahan tahay waad ka isticmaali kartaa, oo si qurux badan qurux badanna waa lagugu soo gelinayaa. Inaad fahanteen dabcan kanna waan rajeynayaa. Haddii imiga kan aan u baahdo, YouTube-ka waan ku dhufanayaa. Kadib halkan markuu ii keeno, Waxaad aragtaa inuu halkan macluumaadkii oo dhan iigu jiraan. Halkan waxaan odhanayaa un yacni download baan odhanayaa. Download markaan idhaahdo, waxaad aragtaa size-ka caadiga baa iska dooranaya saxduu yahay. Automatically downloadkii uu ku socdaa imika, oo halkan sare haddaan soo furo, downloadkayga waa uu degayba imika. Midda kale, xitaa speedkiisa uu fudud yahay. Waxbayna ku dheeraan. Imika waad aragtaa saasuu iigu degay oo habkaasuu iigu degay image ahaanta. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Okay, halkan qaybahan kala duwan iminka image baa kuu dooran. Halkan kale waxaad ka dooran kartaa iyadoo muxuu ahaayey yani PSD ahaana, kadibna download baa oran doontaa un. Website-ka kale la gudbayna waxa weeyaan waa website-ka caanka ah, isagana aad wada fahansan tihiin, ee magaciisa loo yaqaano Freepik. Freepik badanaa dhalinyarteenu way adeegsataa. Yani Freepik inaad adeegsataan waan rajeynaya insha Allah. Waana website aad u muhiima isagu. Freepik markaad ku qorato halkan, waxaa kuu soo bixi doona website magaciisa loo yaqaano Free Download Free Video with Vector. Kan baad ku dhufan doontaa dabcan. Kanna wuxuu ina keeni doonaa imika interfaceka amba wajahada ugu horeysa website-ka ayuu ina keeni doonaa. Isagana kani wuxuu kaga sii fiicnaan doonaa kan, waxyaabo fara badan baa kan ku jira, oo kani waa ka ugu fiican baan odhan karayaa ee adeegsiga isticmaalka guud ee dadka designerada ay isticmaalaan. Isagana wajahadiisu waa qaabkan. Ugu horeyn waxaad soo furan doontaa ishan hore soo furan doontaa. Halkan waxaad ka dooranaysaa tusaale ahaan oo kale PSD. Halkan kalena waxaad ka dooranaysaa hoose free baad ka dooranaysaa. Dabcan intaas markaad samayso, halkan yani waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale poster baan ku qorayaa. Okay, mockups. Okay, poster mockups uu ku qorayaa. Marka waa poster designkii caadiga ah. Halkan wuxuu soo saari doonaa poster designo fara badan oo mockupkooda la isticmaali karayo, aadna u qurux badan ayuu soo saari doonaa. Waad aragtaa kuwii wadooyinka lagu dhejinayay, kuwii kale caadiga ahaa, yacni mid uu qof hayo kale. Okay, marka yacni waxyaabo fara badan oo kala duwan buu kuu soo saari doonaa dabcan. Sidoo kale halkan waxaad ku qori kartaa yacni intan aan baabiyo, waxaad ku qori kartaa tusaale ahaan oo kale certificate baan ku qoraynaa. Iyadana aan baadno certificate-ka, waa inuu siiyaa faleemo qurux badan oo shahaadada loogu talagalay. Okay, waad aragtaa ma filayaa, mockups qurux badan oo certificate-ka loo isticmaali karayo ayuu siinayaa. Tan oo kale haddii aan ka helo, click baa siinaya, waa ku dhufanayaa. Dabcan markaan ku dhufto, halka downloadka calaamadan ah baan dooranayaa, hoos baan yara daadegaya. Kadib isha yara hoosan soo furanayaa, waxaan ka dooranayaa un iminka sid buu igu dooran yahay, waa sidii ugu fiicnaad. Download ma oranaya, automatically toos wuxuu u dhexgelayaa yacni computerkayga. Waa very simple ba, isagana qaybta yara fudud baa loo isticmaalaa. Marka iminka tusaalehaan waxaa idinku siiyey intaasun. Waxaad ku baari kartaa logoaad ku baari kartaa sidoo kale, yacni adigu wax alaala waxaad jeceshahay baad ku baaraysaa. Anu iminka logo baa ku baaran, aragtaa logooyin kala duwan buu siinayaa. Waad aragtaa ma filayaa, mockup fiican buu siinayaa qurux badan. Okay, marka yani waxaas oo dhan waad la degi kartaa insha Allah. Marka muuqaalkeena maanta waxaa soo qaadanay aan ugu dheeraaday mockupsku oo waxyaabaha markaad design sameyso aad ku soo bandhigi karto designkaaga qurxintiisa. Tusaale ahaan oo kale imika waxaan oranaya roll up baa oranaya. U fiirso, roll up waa taqaanaa ma filaya, waa boorarka cagaha la istaaga. Roll up waa taqaanaa ma filaya. Okay, imika roll up haddaan idhaahdo, wuxuu siinayaa boorarka cagaha leh amba stand bannerka loo yaqaano. Waad aragtaa ma filaya, waa kuwan, waa boorarka cagaha la istaaga ee badanaa jaamacado iyo meelaha kala duwan ay isticmaalaan. Waxaa loo yaqaanaa magaciisa, waxaan ku yidhi roll up baa loo yaqaanaa. Marka kuwan waad iyagana waa isticmaali kartaa oo click baad siinaysaa. Kadib marka click siisana download baa oranaysaa. Very simple, halkiin baad taabanaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax badan aad ka faa'iideen saaxiibayaal. Website-yada aad u baahan tihiin ama macluumaadka kale aad u baahan tihiin, su-aasha waad soo weydiin doontaan, qaybta commentigana waad igu weydiin doontaan insha Allah. Aad waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.